Munaasabad lagu shaacinayay murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ka qabsoontay magaalada Ceerigaabo ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi waxaa warbaahinta la hadlay Guursi Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar oo warbaahinta u soo bandhigay xildhibaanada beeshiisa ka tartamaya.
Annagu haddaanu beesha nahay, waxaanu soo xulannay labadan xildhibaan oo dhinacayga fadhiya, Cabdikariin Maxamed Xasan Khaalid iyo Axmed Maxamed Xasan Axmed Baradho. Labadaa xildhibaan baanu soo xulannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu ku kalsoonnahay, aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay nimankaasoo inay xilkooda ka soo bixi doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Garab Sare ee degan degmada Ceerigaabo, islamarkaana degta degmada Badhan iyo degaamo badan, waxaanu isla qaadanay in uu golaha wakiilada lagu matelo musharax Cabdikariin Maxamed Xasan oo loo garan ogyahay Cabdikariin Kufure, kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Cabdikariin waa nin dalka iyo deegaanka iyo dadka wax badan u soo qabtay, dadka maal gashaday, abaal badanna ku leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada murashax ee labada gole u kala tartamaya.
Waxaan caddaynaynaa aniga iyo odayaasha dhammaan inaannu isku raacsannahay inaan isu soo taago xilka xildhibaannimo ee beesha Garab Sare, beesha oo degan degmada Ceerigaabo, Yube, Birxamar, meesha la yidhaahdo Dhallaax, Dhufeeco, meesha la yidhahdo ninku jooge. Beesha intaa ka codaynaysa in odayaasheedu ii soo xuleen ama aniga qabiilkaygu degan yihiin. Aad iyo aad baan u rabaa inaan la socodsiiyo dadka degaanka degan in la kala ogaado. Waxaan deganahay degaankaas, waa degaan aad looga codeeyo. Dhammaantood waxaan doonaynaa in laga soo wada qayb galo, la codeeyo.
Sheegay, anigu waxaan ahay Axmed Maxamed Xasan Baradho, horena u ahaan jiray golaha degaanka ee degmada Ceerigaabo, mar labaadna isu soo sharaxay. Hadday isima tahay iyo coqaylba, beesheeduna wayna wadaa. Degmada Ceergaabo aanu ka tirsannahay annagu. Degmada Ceerigaabo baanu haddaanu wakiilo iyo haddaanu nahay degmada aanu ka tirsannahay. Waxaanu doonaynaana inaanu haddii lahayd nabadgelyada iyo waxbarashada iyo taakulaynta iyo ballaarinta Ceergaabo aanu ka mada qaadano, wakiiladuna ay noo soo noqdaan, annaguna aanu xagga hoose kudaafadda si fiican Ceergaabo uga guro.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.